Salaamullaahi calaykum, saaxiibayaal, meel kastoo adduunkan aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadanayno sheekooyinkii ugu dambeeyey ciyaaraha ee taagan waqti xaadirkan. Waxaanan ka marnaan doonin Juventus oo isla kulankeedii ugu horeeyeyba caddaysay sida ay u tahay koox jilacsan, iyadoo noqonaysa la'aan Ronaldo. Pep Guardiola rikoorka wanaagsan uu ka haysto laacibkani reer Portugal iyo kulankooda ugu horeeya goorta ay isku qaban doonaan Old Trafford, iyo Jurgen Klopp oo isagana ugu dambayntii afka furtay. Maxayse tahay afarta sheeko ee laga bartay kulankii Anfield ku dhex maray Chelsea iyo Liverpool? Arsenal waake laacibka ay u bartilmaameedsatayba inuu yahay beddelka ugu habboon ee Pierre Emerick Aubameyang, laacibkii maqana joogaha ku noqday Etihad Stadium. Inta aan bilaabin ka hor, ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Juventus waxaa soo maray habeen mugdi ah oo aanan wacnayn inaanba dib loo xasuusiyo. Sababtana waa in kulankoodii ugu horeeyey oo ay ahaayeen la'aan Cristiano Ronaldo ay caddaatayba sida ay u noqonayaan koox jilicsan oo aan tabar badan lahayn. Iyagoo jooga istaadiyahooda Allianz ayayna guuldaro gool iyo waxba ah waxa ay ka xamileen kooxda Empoli oo laga raysan waa laacibka reer Portugal. Haddii Juventus ay noolaan waysay la'aan Cristiano Ronaldo, taageerayaasha Manchester waxa ay rajayn doonaan in uu soo afjaraba xifaaltaka ka jira magaalada Manchester ee kala dhexeeya mucaashaqiinta Man City, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba hoggaanka u qabtay kubaddii maxalliga ee Ingiriiska tan iyo markii uu ku soo biiray tababarihii hore ee kooxda Blaugrana, Pep Guardiola. Kooxda muwaadiniinta ayaana ku guulaysatay saddex jeer horyaalka Premier League. Shantii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafayna afar ka mida waxa ay hanteen League Cupka, halka sidoo kale hal jeer ay ku guulaysteen FA Cupka. Ronaldo wakhti iyo waayo wacan ayuu ku soo qaatay kooxda caasimadda Spain ee Madrid, waxaana jira taariikh dheer oo ay iswajaheen Pep Guardiola oo ahaan jiray tababaraha kooxda ay sida weyn u xifaaltamaan ee Barcelona laga soo bilaabo 2008 ilaa iyo 12-kii. Ciyaaryaanka reer Portugal dhowr jeer ayuu ka hor yimid macalimka lagu tilmaamo maskaxdii Spain, isagoo sidoo kale la kulmay laba jeer tartanka Champions League markii Guardiola uu macalimka u ahaa Bayern Munich. Xaqiiqada, markii ugu horaysa ee Ronaldo iyo Guardiola si foolka fool ah ay u kulmaan waxay ahayd markii Man United ay la ciyaaraysay kooxda Barcelona finaalkii 2008 2009, markaana kooxda Pep Guardiola ayaaba la galbatay horyaalnimada Yurub oona ku badisay 2 gool iyo waxba, waxaana ay awoodi waayeen in ay dhaliyaan xitaa hal gool. Mid ka mida ciyaartooyda ugu fiican adduunka, Ronaldo, rikoor cajiiba ayuu ka haystaa cid kasta oo mucaarad ku noqotay waayihiisa dheer, laakiin marka ay timaadaba wajahaadda Pep Guardiola, xiddigani ma haysto rikoor weyn oo waayahooda ciyaareed waxa ay iswajaheen ilaa iyo 16 kulan. Ronaldo ayaana keliya guulaystay afar jeer, siddeed kalena waxaa dusha loo suray guuldaro 16 kulan oo labadoodaba ay iska hor imaadeen. Labada kooxood ee ka wada dhisan magaalada Manchester, ahna kuwa uu ka dhaxeeyo xifaaltan soo jireen ah, waxa ay kulmi doonaan 6da bisha Nofembar ciyaar ka dhici doonta Old Trafford. Ronaldo ayaana isku dayi doona in gebi ahaanba wax yar uu soo dhimo rikoorka guuldaro uu ka haysto Pep Guardiola si guusha uu ugu horseedo Man United. Macalimka Liverpool ee Jurgen Klopp dhankiisana waxa uu ku adkaystay in natiijo fiican ay heleen marba haddii ay la ciyaarayeen xogweyntii ka socotay galbeedka London, weliba sidoo kale noqonaysaba kooxda haysata horyaalnimada Yurub. Isagoo la hadlayay Sky Sport ciyaarta kadib, waxa uu yidhi: Waxaan arkay ciyaar aad u xiiso badan. Waxaan ciyaarnay 45 daqiiqo oo wanaagsan. Xeeladii ugu horaysayna Chelsea waxa ay ku dhalisay gool, taasina ma ahan mid qabow. Arsenal dhankeedana waxa ay wararka warinayaan inay bartilmaameed ka dhigatay saxiixa xiddiga weerarka ugu ciyaara kooxda Torino ee Andrea Belotti, iyadoo laysla dhex marayo mustaqbalka Pierre Emerick Aubameyang oo weli meelna aanan saarnayn. Waxa uu noqonayay maqanajoogaha Etihad Stadium, isagoona helay qiimayntii ugu liidatay ciyaartooyda diyaarka ku ahaa Etihad. Juventus ayaa la rumaysan yahay in ay kula biirtay Barcelona tartanka lagu doonayo orodheeraha reer Gabon, iyagoona u arka beddelka ugu habboon ee Cristiano Ronaldo, ka oo dib u saldhigtay magaalada Manchester. Belotti ayaa soo jiitay xiisaha Arsenal kadib guushii Euro 2020 uu la qaaday Talyaaniga bishii Juulay. Kooxda Torino wuxuu u dhaliyey sidoo kale fasal ciyaareedkii hore ilaa iyo 13 gool, sidoo kalena toddoba kale ayuu caawiya ka noqday, oo waa weerariyaan bannaanka yaalla oo wax badanna ka bedeli doona kooxda waqooyiga London. Pep Guardiola ayaa taageeray kaliyihiisii hore ee Mikel Arteta, iyadoona la og yahay in Man City ay awood u yeelatay inay ramsiso cooska Etihad kooxdii ka socotay waqooyiga London. Wax shaki ah kama qabo, aad ayuu u xoog badan yahay, wuu soo kaban doonaa, wuu falanqayn doonaa, aad baana u hubaa inuu ku soo laaban doono waddadii saxda ahayd. Waan ogahay shaqooyinka gaar ahaan naadiyada waaweyn sida Arsenal iyo Man City. Had iyo jeer marka aadan guulaysan waxaa jiri doona warar xan ah. Kama hadlayo saaxiib ee waxaan ka hadlayaa xirfadleh iyo mid iga soo garab shaqayn jiray, kaa oo i baray wax badan. Sidaasi waxaa yidhi Pep oo si dadban u ammaanaya saaxiibkiisii hore. Tababarihii hore ee Man United Jose Mourinho isna waxa uu soo dhoweeyey heshiiska Red Devils ay la gashay Ronaldo, ka oo dib ugu soo celinaya 12 sannadood uu u soo ciyaaray Real Madrid iyo Juventus kadib. Jose oo Real ku soo layliyey Cristiano Ronaldo isla markaana Man United u qaaday tartanka Europa League ayaa heshiis heer sare ah waxa uu ku tilmaamay qandaraaska ay Red Devils la gashay laacibkani. Mourinho oo ah tababaraha kooxda Talyaaniga ee Roma ayaana la weydiiyey sida uu u arko heshiiskan, waxaana uu ka yidhi: "Waxa keliya ee aan ka odhan karaa waa inay u muuqato heshiis macquul ah. Haddii Juventus ay ku faraxsan tahay, haddii Ronaldo uu faraxsan yahay, Unitedna ay faraxsan tahay, marka waa shaqo fiican." Sheekadaba halka ayuu ku soo gabagabeeyey. Liverpool waxay si weliba isugu dayday inay guulaysato kulankii garoonka Anfield ay ku qaabileen Chelsea, laakiin waxay awoodi waayeen inay helaan wax ka badan hal dhibic. Chelsea oo qaybtii hore dafdaf ku bilaabatay ayaaba waxaaba gool u keenay Kai Havertz, balse kubad uu gacanta u dhigtay isaga oo jooga shabaqa Chelsea Reece James ayaa keentay in rigoore loo dhigo Liverpool, waxaana gool u bedelay Mo Salah. Haddaba aan dul istaagno afar waxyaabood oo laga calaamadeeyey kulankan. Waa kuma laacibka dilay ciyaartan? Sida iska cad waa James. Ma samaynin badbaadin ee waxa uu weeqay awoodda xogweyntii ka socotay galbeedka London. Go'aankii garsooraha ee muranka dhaliyey: Anthony Taylor waxa uu bixiyey kaarka cas, taasina waxa ay dhalisay muran oo falanqeeyayaasha ciyaartan Gary Neville iyo Jamie Carragher iyo kuwo kale oo badan waxa ay qabaan in rigoorada sax ay ahayd, balse laga baaqsan karay in la bixiyo kaarka cas. Kaygii dhabta ahaa oo dib u soo laabtay. Xilli ciyaareedkii hore Chelsea waxa ay kala soo saxiixatay laacibkan kooxda Bayer Leverkusen, laakiin waxa uu ku dhibaatoodayba inuu la qabsado Premier League, laakiin kalsoonidiisa waxa ay isku soo taraysaa si tartiib tartiiba. Haddana waxaaba loo yaqiinsaday in kaygii dilayga ahaa uu dib u soo laabtay. Cabsidii Van Dijk. Van Dijk waxaa la arkay isagoo daqiiqada yar dhulka yaalla, xitaa garsooraha dhexdhexaadinayay ciyaartan ayaaba.
Inuu caawiyo u aaday. Taasina waxay baqdin badan ku abuurtay taageerayaasha Liverpool iyo weliba macalimkooda Jurgen Klopp. Hase yeeshee, ugu dambayntii si aayar ah ayuu dhulka kaga soo kacay. Taasina waxa ay u noqotay farxad badan oo inta badan xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday ee Premier League waxa uu noqday mid ka maqan Liverpool kadib dhaawac ka gaaray jilibka, saamayntiisana marka ayayba muuqatay. Wanaga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.